Intii ay doodayeen waxaa dhacay afar doodoodoo waaweyn. Mid waxay dhacday 98-kii, ilaa sagaal cajaladood baa laga duubay. Doodan maanta taaganun baa socotay. Mid waxay dhacday 2005, Burcay ka dhacday. Burco markay ka dhacday, anigu jaamacadda Madiinaan dhiganayay, aad baa loo doodo, cajaladihii baa na soo gaadhay. Dabadeedna aabbaa xajkii igu yimi, Allah u naxariistay. Waxaan ku idhi, aabbow, da' baad joogtaaye, maxaa dagaalka ku geliyey? Ciidan badan baad haysataaye. Wuxuu ihi, war kuma sii fogaane, kelmadun baan idhiyo, kelmaddaa maxaa kugu kalifay baan ku idhi. Wuxuu idhi, in badan baan dhegaysanayay iyadoo nala bidcaynay, wax walba nalagu sheegayo, laakiin waxaan ka adkaysan waayey buu ihi maalintii aan maqlay alictisaam waltabliiq walikhwaan almuslimuun wakada wakada kulluha fi nnaar ilaa kada. Marka aabba wuxuu yihi, mar haddii naarta laysku shubay fadhi ma yaal, mar haddii naarta laysku shubay fadhi ma yaal buu yidhi. Kelmad buu yidhi, uma noqon. Aniguna maanta waxaan u soo kacay 10 sano ka bacdi markii la yidhi cariyaa odhanaya madaxweynuhu waa muslim. Waxaa laga yaabaa inaanan dib u soo noqon. Baqdi inaan baqayo maa, baxsashana ma aha, laakiin kolley 10 sano ama 15 sano kadib baan hadli lahaayo, markaana retire baan ahayo, oday baan noqday oo da' baan gaadhay. Waxaa laga yaabaa inaanan ku soo noqon. Intaana dee rag badan baa soo baxaya, laakiin maanta iila muuqatay waajibka inaan iska rido. Xogo badanna waan hayaa. 2005 saasay u dhacday, laa khaalib walaa maqluub, nin waliba xujadiisuu tuurtay, heshiisna ma dhicin, tanaasul ma dhicin, ha la isnabadgeliye ma dhicin. Qoladii xabadda waday halkii bay ka sii waday. Xilligaa laga bilaabo ilaa 2013-kii wax weyne ma dhicin. 2013-kii baa haddana dagaal weyne dhacay oo aniga iyo asxaabtaydii qaar ka midii aanu dagaal oogayaal ka ahayn. Qisadeedana waa ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Oo aanu intaanu nimi masaa'il ka hadalnay, waa tabtaa hadda dhacday, masaa'il baanu ka hadalnay oo aanu caddaynay. Halkii naloo jawaabi lahaabaa waxaa la yidhi, waxa weeye wadaadadii kala la furay. Dee waxaanu ku nidhi, waryaadhe, dee wax iska difaaca, shaqo iskuma lihin, annagu masaa'il baanu caddaynay. Dabeedna iyagii baa lagu miisay, iyagiina difaac bay galeen. Dood dheer baa dhacday. Ta ugu dambaysay waa tan. Anigu labadii hore 98-kii iyo 2005 ma joogin. Wamaa shahidnaa ila bima calimna wamaa kuna lilgaybi xaafidiin. Wixii la duubay mooyaane wax badan xog kamaanaan hayn. Laakiin tii waxaan ogaa oo aan bilaabay oo aan qayb ka ahaa aloosankeeda 2013. Natiijadeedu waxay noqotay ugu yaraan 100 intaan ogahay, Burciya, Hargeysa iyo meelo kale iyo qurbahaba, intaan ogahay 100 arday oo taalibulcilmiya inay manhajkaa ka baxeen